Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya iyo sidoo kale arrimaha transferkan soo qaadan doona, live transfer update. Markaas suuqa maxaa ka taagan oo barnaamijkan soo gudbinayna dabcan waa isku tuuri doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, aada u mahadsantihiin. Bal marka koowaad aan ka bilaawna sheekooyinka World Cupka. Nimankii Jarmalka waa soo laabteen. Haddii labadii koob adduun ugu dambeysay fashil ay ku baxeen, 2018 koobka difaacanaya group stage ku hareen, 2022 waa ka warqabnaa dabcan buuqi ay galeen Qatar iyo sheekadii afka la qabsanaya ay ku baxeen. Labadaas tartan ugu dambeysay iyo jabkay ka qaadeen Jarmalka waaba kala tageen, laakiin hadda they are back, waa soo laabteen. Waxay qabteen Curacao ama Curacao, waxay kaga badiyeen 7 gool iyo 1. Waxay dib u xasuusteen 2014 iyo habeenkii ay Brazil xasuuqeen oo 7-1 ay kaga badsheen. Ciyaar kale waxay soo bandhigeen xidigaa Nagelsmann hogaamiyo bandhig aan caadi ahayn, inkastoo Curacao ama Curacao oo Dick Advocaat hogaamiyo ayaga xitaa ciwaan ay qaateen. Goola waxaa ku bilaabay Nmecha oo Dortmund qadka dhexe kaga ciyaara, kubad oo u taagay dhacdhacasaa dhiibtay Hans ninkii ah, waxaa siiyey Florian Wirtz, shabaq kuubsada. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan World Cup dhasho. Ciyaarta waxay socotay 6 daqiiqo oo keliya, laakiin Curacao waa soo laabteen, ciyaarta 1-1 ay ka dhigan. Goolkooda ugu horreeyay taariikh ahaan World Cup ka dhashan waa dabaaldegeen, balse markaas ugu dambeysay Curacao, wixii ka dambeeyay waa lagu daldalay. Nico Schlotterbeck ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1, kubad oo dabcan koorne ah madax uu la helay. Haddii la isku soo laab dabcan Havertz waa shaqaystay kaalin intaan xataa half time-ka la aadina, Havertz penalty shabaqa gaarsiiyey, 3-1 ka dhigay. Haddii la isku soo laabtay Jamal Musiala shabaqa gaaray, nin walba ha dhashtee noqotay. Kadib xitaa yarkii Nathaniel Brown oo u ciyaaray Eintracht Frankfurt shabaquu gaaray, garabka bidix ciyaaray. Deniz Undav bedel kusoo gala, gool uu ku tuurtay. Sidoo kale Kai Havertz shabaquu gaaray. Adi Jarmalka waxaa waaye toddobada xataa ciil ay ka qabeen ka badan ay rabeen. Dhaqanka Jarmalka iyo FC Bayern Munich wuxuu yahay strong mentality, ciddii u jabto maba u naxariistaan, inay qoorta ka gooyaan jecel yihiin. Marka Curacao haddiiba 7-1 looga badiyay waa ku nasiib badan yihiin. Dhinaca kaletana Havertz waxaa waa jaa shaqadiisu bilaaba, weerarka laga ciyaarsiiyey, laba gool ku tuurtay. Ninka kabtanka ahaa dabcan Kimmich oo garab midig ciyaaraha asna laba caawino uu caawa uu sameeyey. Dhexda xitaa Jarmalka formation qatar uu kusoo galay, Nmecha iyo Pavlovic laba dhaqaaqayo keenso raacasho badan si ay ciyaartooyda weerarka Valor sameeyaan, sida Wirtz iyo Sane iyo Musiala iyo wuxuu isla keenay Kai Havertz, inkastoo Sane xitaa fursada iska cunay. Calaa taxaal tijaabada koowaad uu galay ninkan waa ka gudbayay Nagelsmann. Sidoo kalena Jarmalka haatan 10 ciyaar isku xigtay badanaa. September sanadka hore ugu dambeysay ciyaar isaraab koobka adduunka Slovakia guuldaro ay kala kulmeen 2 gool 0. Wixii markaas ka dambeeyay baashaal iyo rasmi kulan kasta ciyaareen Jarmalka hadda 10 kulan oo isku xigta ayay badiyeen. Dhinaca kale daawadayaal, Jarmalka dabcan waxay noqdeen taariikhda wadanka koob adduun ugu goolasha badan, 239 gool shabaqa gaarsiiyeen taariikhda. Waxay dhaafeen Brazil oo 238 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Jarmalka hal ciladay qabaan waxay tahay clean sheet waaba la-yihiin ciyaaraha furitaanka World Cup 1970-kii ugu dambeysay, 1970 opening game oo Jarmalka clean sheet ee baxaan ama shabaqo ilaashtaan. Sidoo kale xitaa dhawaanahan koobkii adduunka 2014 ugu dambeey Jarmal kulan ee clean sheet baxaan. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa waa tartan kastaba oo World Cup shabaqooda la gaaray, laakiin muhiimaddu waxay ahayd guushan ay gaareen, bandhiga ay sameeyeen, kalsoonida ciyaartooyda tayada wana Jarmalka ay dabcan soo bandhigeen. Marka waxay la imaadeen massive performance, inkastoo Manuel Neuer uusan clean sheet bixin, laakiin laba ciwaan ama laba rikoor uu sameeyey taariikhda. Wuxuu noqday Jarmalka ugu da'da weyn ee World Cup ka soo muuqday. Weliga isma dheheen Lothar Matthäus scorekiisa la dhaafa. Waa nin hadde shan World Cup isku xid ka soo muuqday World Cup. Marka waxaa waa Manuel Neuer World Cup ninkii ugu dambeeyay qaadan uu ahaa tiimkii 2014 kaligiisa kasoo haray. Saa darteed marka rikoorkii ninka odaga u yaalay ahay dabcan legendiga Lothar Matthäus waa la dhaafay, sababto Matthäus World Cup markuu ciyaaray wuxuu jiray 39 sano iyo 91 maalmood, 98 ugu dambeysay waxaa xasuusta 98 Matthäus. Haddana ninkaana imaadaba oo record dhiga 40 sano iyo 79 cisho jiro, saasoo record ku sameeyay. Marka ninkan odaga Manuel Neuer taariikhda wuxuu noqday Jarmalka dabcan ugu da'da weyn noqday ee sida diiwaan gashan. Sidaa darteed marka waxaa waaye Manuel Neuer recordkaas wuu jebiyey. Isla sidoo kale Neuer record kalena wuu sameeyey haddaana qaldaneen, wuxuu noqday Loris Karius ayuu barbaray oo ahaa taariikhda goolayaha koobka adduunka ugu safashada badan. Goolayihii Faransiiska record wuxuu haystay the most dabcan appearance World Cup oo 20 kulan ciyaaray. Hadda waxaa barbareeyay Manuel Neuer. Next game oo Jarmalka ay la ciyaarayaan Ivory Coast sabdiga soo socoto, haddii Manuel Neuer uu ciyaaro, rikoorka asaa la wareegaa taariikhda. Wuxuu noqonayaa goolayaha World Cup ugu safasho badan. Sidaas wuxuu ku ciyaari doonaa 221 kulan ku ciyaari doonaa. Neuerne hadda markii la fiirsho 2010, 2014, 2018 kasoo muuqday iyo 2022, haddana caawa World Cupkiisii kale kasoo muuqda oo 2026. Loris Karius marka waa la barbareeyay rikoorkaas u yaale. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaan sheekooyinka transferka toos u gudagalaynaa iyo wararka jiraan, waa xasuustiin muuqaalkeena transferka ugu dambeeya markaan soo gabagabanayna in here we go aan ku baxno ahay ninkii ii sheeg Marc Cucurella.
To Real Madrid oo Chelsea ee dabcan Real Madrid heshiyeen, ciyaaryahankana diyaar u yahay. Hadda update ugu dambeeya maxay tahay? Kala baxnaa, waa la kala baxay. Kuku 5 sano miya contract u saxiixa kooxda Real Madrid, tijaabo caafimaad inuu maray Chelsea ogolaadeen, isla gudaha Mareykanka tijaabo caafimaad looga qaadaa. Blues maxay dhaafsadeen ciyaaryahankooda? Waxay dhaafsadeen 60 milyan oo euro, sida David Ornstein xaqiijiyey. Romano hadda asigoo xaqiijina dhammaan shabakadaha kala duwan. 53 milyan oo lacagta, 55 milyan oo euro toos loo siinayo kooxda Chelsea iyo 5 milyan oo gadaal laga siin doono. Marka 60 milyan oo euro ay Chelsea dhaafsadeen Marc Cucurella. Waxaan isleeyahay waa ku heleen Blues, inkastoo uu ka tagay ciyaaryahan muhiim ah, fighter ah. Kolley waxaan isleeyahay Alonso waa ogolyahay ninkaas inuu baxo, isbedel kooxda ka sameyn doonaa. Real Madridna ciyaaryahanka waaba soo qaateen, karkamsi dhakab gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kaloo cajiib ah, Jose wuxuu leeyahay "Is just beginning", bilow le. Waxaanu dhahay aniga Jose ma istaagay. Shabakadaha waxay leeyihiin Madrid ka soo baxan dhinacaas AS iyo Madrid X iyo Marca waxay leeyihiin Jose wuxuu ku dhahay Florentino Perez, sheekada waa bilow, final far kama qadno, weli saxiix kalan u baahaneen. Jose waa imaada asaab cusub kooxda mar kusoo laabtay. Bernardo Silva free ah, ninkii ahaa Ibrahima Konate free ah, Dumfries 20 milyan oo euro laga soo baxshay. Hadda Kuku oo dabcan laga soo bixiyay 60 milyan oo euro. Jose hadday xasuustiin, waa hadda kahor marar badan waa sheegnay, maamulka Madrid wuxuu dhahay aniga waxaan xooga saaraa difaaca baaba intee lagu arko dhahay 80 70 koox laga dhalinayo. Aasaaska banooniga iyo guusha difaac waayo dhahay. Sidaa darteed jahad saddex difaac u keenay, saa ujeedeen, Ibrahim iyo Dumfries iyo Kuku uu keenay. Difaaca dhan Madrid wuu bedelaya. Halkaa sheekada markay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay dabcan lasoo daabacaa Jose wuxuu ku dhahay maamulka Madrid yarka maxaa lagu magacaaba Fran Garcia iyo Mendy labadaba ha iska tagaan, sababta waxaan haystaa Alvaro Carreras iyo Marc Cucurella, labadaas tartamaya, ayagaa isku badbedelaa. Laakiin Mendy wuxuu dhahay Jose jiif oo jiq ma jirto, ninka iska dhaac iska dhuuqayo ma jirto, hore u baxaa. Yarka Fran Garcia Jose wuxuu dhahay yaan lala goyn cunigan, asigana horaha u baxu dhahay, waa socdaa. Marka wallahi Madrid waxa waa Jose waxa u wado ninkaas ani waaba caadi ugu waabsanay, caadi ma waxa uu soo wado, caadi ma. Isla sidoo kale sheekooyinka Madrid ayagaa suuqa haystaane, Sami Khedira soo laabtay. Jose Mourinho la shaqeynaa, kaaliyu u noqonaa meesha uu Pepe kasoo laaban lahaa. Pepe ma ahan kaaliyaha dabcan Real Madrid ee waxaa noqonaya Sami Khedira, sida Marca xaqiijisay, waana confirm saaxiibayaal in Sami Khedira kooxda Madrid ku soo legend waa ninka alle muxuu ninkan usoo ciyaaray. Sami Khedira la aqoono Stuttgart u ciyaaro World Cup 2010 ciyaaray oo Jose Mourinho wuxuu dhahay ninkan la ii keeno. Sida ugu shaqaystan waa ka warqabnaa, lixuu ka dhigtay mashalaayo raacasho badan aan daalin muddo markuu Madrid sanado badan koobab la qaadanay. Kadib Juventus iska imaaday, xataa Serie A ku qaatay, dhaawaca Juventus dila maahane. Sami waxa waa hogaamiye weyn, waa raggii Jarmalka xitaa u qaaday 2004 World Cup ka mid ahay Jose. Marka Sami Khedira kaaliya ka dhigana si la xaqiijiyo staffkiis kusoo biiray. Ra'yiina ka dhiibta waa sheekooyinka trendinga saaxiib yaal sameynaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa FC Bayern Munich waxay ku kala baxeen yarka lagu magacaabo Nathaniel Brown oo hadda galabta ciyaaraya Jarmalka, garab bidix tare lagu soo bilaabay, Eintracht Frankfurt ka tirsan. 55 milyan oo euro ay ku qaateen wiilkan. Weliba Bayern left back u baahan yahay, sababta Raphael Guerreiro waa baxay, Alphonso Daviesna Bolombolia gale, wiilkan ay gacanta kusoo dhigeen. Nathaniel Brown waxaa waaye kooxaha Premier League, Man City iyo Man United iyo kulli waa rabeen, laakiin Jarmalkan waxaa waaye balaayo waaye, dee Bayern ku rabta maqlaan meel kale maba rabaan. Marka hadda Eintracht Frankfurt lacagtii rabeen waa diyaar, 55 milyan oo euro, 6 sano contract uu qalin ku duga. Kulankiisii kuwaad lagu soo bilaabo, goolna wuu dhali, goolna wuu caawiyay Brown oo left back ka dhelay, Bayern gacanta kusoo dhigeen. Isla sidoo kale Bayern on the verge, waxay qarka u saaran inay ku kala baxaan Ismail Saibari. Ayagii PSV Eindhoven waa heshiiyeen, tijaabo caafimaad oo maraa weekendiga Isniin iyo wixii ka dambeeyay iyo Talaado. Bayern ninkan way qaadanay, 6 sano contract uu saxiixa, asigana 60 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Wallahi Ismail Saibariga aragna oo Morocco ugu ciyaaraya, soo ugu ciyaaraya Brazil kubadda ka dulqaada aan caadi ahayn, garbaha ka imaan karo. Bayern waxa waa ciyaaryahan ay heleen, inkastoo Anthony Gordon ay rabeen heli waayeen. War Gordon maxaa ninkan aba dhuux guduud eebe hadday helaan Saibari oo usii joogaan ragga ogaana Olise iyo Diaz iyo Gnabry, Harry Kane, Bayern weerarkooda waa dhammaystiray. Marka labadaas heshiis ee Bayern ku kala baxayaan, waxaa moodaa marka Kompany in maamulka Bayern ay garab taagan yihiin. Weaknesska meelaha qaar ka qaba garab bidix waa loo keenay hadda dabcan, weeraryahan dheeraad waa loo keenay, sababta ee Nicolas Jackson wuu ka tegay, laakiin still Bayern waxay u baahan yihiin, saa ka warqabno, center back waa inay helaan, sababta ee Dayot Upamecano iyo Jonathan Tah labadaas dhabar weyne waxaa waa counter attack lagu dila haddii aysan qad dhex wax ka bedelin. Meesha Bayern la ayin waa ogyihiin center back inay kusoo daraan. Waa marka ra'yigan idinkana ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markii aan eegno kooxda Spurs. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka difaaca ka dheelo John Paul van Hecke ayay soo gabagabeynayaan, kaasoo Brighton ka tirsan. Heshiiska shakhsiga way la gaareen, 5 year contract saxiixa. Brighton lacagta ay rabeen 70 milyan ilaa 70 iyo 5 milyan lacagta pound lagu wareejina. Wallahi lacag waa laga miistay sida hadda muuqato Spurs. Weliba waxaa leeyahay offerkii hore oo ahaa 60 milyan oo pound waa laga diiday, sida haatan shabakada caanka Express xaqiijinayso. Spurs waxay rajaynaysaa difaacan gacanta Spurs. Marka difaaca dhanba bedele, sababto ee Senesi waa soo qaateen. Haddii hadda Paul van Hecke kusoo daraan, sidoo kale Robertson uu joogo, Pedro Porro keliya macalin ka reebi rabaa, inta kale ma fasaxa. Koo waxaaba uu joogo khatar ee Micky van de Ven iyo Cristian Romero iyo raggaas intay ka baxayaan, mise waxaa leeyihin kuwaas kuwa kooxda la gooyeen waa inay Serie B gal rabta halis u gashay ay kamid ahaayeen. Marka ra'yigiina ka dhiibta, laakiin ninkan hadda kooxda lagu soo daraa sida muuqato. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno transferka waxaa qaybka Jarrod Bowen oo raba inuu isaga tago kooxda West Ham United. Latest update ama linkii ugu dambeeya lala xiriirina waxay tahay kooxda Liverpool, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. 29 jirka maadaama kooxdiisa ee Championship ka aaday, ma sii jooga, inkastoo directorka ama agaasimaha West Ham Daniel Kretinsky uu shaaca ka qaaday in uusan bixin Bowen iyo xidigaha kale. Haddana waxaa le suurtagal ma ahan inay Bowen Serie B u ciyaaro. West Ham oo lacag 200 milyan oo pound khasaartay, waa qasab inay kaashaan asiga iyo Fernandes. Yarkan waxaa le hadda yar ma aha, kan hadda waa 29 jire. Liverpool xiiso u qabto. Waxaan sugan doonaa marka xiisaha haddii uu dalab isku bedeli doono ee sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Arsenalna waxay rajeynaysaa inay gabagabeeyaan qaadashada Christos Tzolis. Xiiso kaliya ma ka ahan, habeen horaan soo qaadana wiilkan hadda aan iska celin karin, 24 jirka. Gunners waa ka dhab inay qaataan 35 milyan oo pound bixin ama 40 milyan oo euro Club Brugge lagu wareejinayo. Weliba waxaa la ciyaaraankan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada wuxuu ku lug yeeshay waali waayaba 51 gool ku lug yeeshay, 22 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 29 caawin uu sameeyey. Horyaalka Belgiumna kooxdiisa uu u qaaday. Warkan ma sugan karnaya hala keeno Tzolis? Intaan 50-ka xataa uu sameeyey, haddii 25 le keliya uu 50% shaqadii Belgiumka u qabtay 50% Arsenal ku caawiya bisba, waa Gunners waxaa waaye wax kasta ninkan waa kula guuleysan karaa. Marka bal aan sugano heshiiskana sida Arsenal usoo gabagabeynayso, laakiin waa serious inay qaataan kooxdan, waxaa leeyahay waa ka dhab, saaxiibayaal. Dhinaca kale Curtis Jones, naadiga Inter Milan weli maysa ka quusan, inkastoo Liverpool ay duldhigeen 30 milyan lacagta poundka ama 35 milyan oo euro. Inter waxaa leeshay 20 jirkan toddobaadkan waxay ku gudbinayaan dalabka ugu dambeeya oo ku aadane inay dhahaan "Take it or leave it." Inter Milan waxay leeyihin Liverpool lacagtan aqbala ama iska daaya, 25 milyan oo toos idiin siinayno iyo sidoo kale dabcan 5 milyan oo euro gadaal ka bixin doono. Inkastoo aan la ogeyn tababaraha Liverpool Andoni Iraola inuu ninkan celinayo, uu dhahay qorsheeyo qayb ka noqona, haddana Inter Milan dalabkaasi gudbin doonaan si ciyaaryahankan ugu guuleystaan this week haddii ay suuragelaysa. Haddii kale, sida Tutto Mercato Web iyo The Mirror live reportingkooda lagu soo daabacayo. Bal idinkana ee ra'yini ka dhiibta. Dhinaca kale yarkii Marc Casadó ah, Barcelona ilaa hadda wax ka gatay la-yihiin. 40 milyan oo euro ee dul dhigan Atletico xidhan ma soo galo. Betis xitaa waxay dhan lacagtaas ma bixin karno. Mundo Deportivo haatan update ugu dambeeya soo daabacay tahay inay dabcan wakiilkiisa ay la soo xiriirtay kooxda Bayer Leverkusen iyo sidoo kale naadiga Al Ahli. Xitaa qaar kamid ah kooxaha Premier League jiraan sida Nottingham Forest oo kale qalqaale ugu jiraan. Marka Marc Casadó waxaa leeyahay Barcelona wuu ka tagaa, laakiin lacagtaas 40-ka milyan ayaa caqabad ku noqotay yarkan. Asigana kooxda inuu ka tago way ka go'an tahay. Wuxuu ogyahay naadiga haddii uu sii joogo inuusan wax boosa ka helin. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo Daily Mail kasoo xiganaynaa Iliman Ndiaye, 50 milyan oo lacagta poundka ayaa dul dhigeen kooxda Everton, xilliga Senegaliiskan garbaha ka duula ee baadigoob ugu jiraan Arsenal iyo Manchester United. Hore u ogeen, haddana Man City loolan kusoo biirtay. Ndiaye wuxuu kamid yahay xidigaha Senegal World Cup kala qayb qaadanaya. Saa darteed marka 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro ayay Everton dul dhigeen Iliman Ndiaye. Inkastoo ciyaaraankan inuu haatan hadla uu diidan yahay, diiradda uu saaray World Cupka, laakiin haddii koob adduun uu dhamaado waxaa qasab ah Iliman Ndiaye inuu tilaabo qaadi doono, uu tegi doono. Marka aan sugana bal meeshuu aadi doono, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta qodobada trendingka sameynaya qayb ka too haatan aan soo qaadinay. Yaana ka tegin sidoo kale transferka. Markaan isdaa kasii baxbo, wax lee soo dhacay website-yada. Waxaan ujeedaa in dabcan Paris Saint-Germain ay isku rabta qaadashada ninka lagu magacaabo Summerfield oo u ciyaaro West Ham United iyo sidoo kale Mateus Fernandes. Labadan ciyaartoy West Ham ay ka tirsan yihiin. Foot Mercato waxay leedahay West Ham waxay ku dalbanaysaa labadan ciyaartoy 112 milyan oo pound ama almost 130 milyan oo euro. Paris waxay diyaar u tahay lacagtaas inay kaashto. Paris lacag waa haystaan, saa ka warqabno, laakiin waxaa la isku haystaa Mateus Fernandes oo Man United heshiiska shakhsiga la gaaray. United oo qalqaalo xoogan wado toddobaadka inay qaadatay rabto, ma laga dulqaadi doono maadaama Paris ay leedahay Summerfield iyo Fernandes bo lacagta ku rabteen West Ham oo gaarayso 112 milyan oo pound waa idinku wareejinaa? Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kulankan wada sugayno haatan daawanayna waa soo ilaada, u dhexeeya Japan iyo Holland. Waxaa lagu kala tagay barbardhaca 2-2, ama Netherland iyo Japan. Wuxuu ahaa kulan kaloo xiiso badan.
Badan ciyaaraha World Cup kala daawada, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badnaa caawa daawanay. Jabaniiska ugu soo orod ma ahan, Yurub waa yaqaaneen si lasaga dhiciyo. Labadii koob adduun ugu dambeysay Spainna maray garaaceen aan jeclahay, marna Jarmalkay garaaceen. Sidaa darteed marka caawan waa ka diiday Netherland inay ka badiso. Weliba haafka hore 0-0 lagu kalnastay. Markii lasoo laabtay Holandeeska waxaa hogaanka u dhiibay Virgil van Dijk. Kubad lasoo korooso intuu mid difaac iska riixo madax ku dhuftay, gees uu ka dhigay. Goolkaas hogaan ku qabtay Netherland. Japanese isma waalin, waa dheeleen, waa dheeleen ayagana dabcan kubada helena. Nakamura intuu soo leexsaduu darbeeyay, midaa ka dulbooday, inkastoo kubadda ay kusii dhacday ninkii ah Van Hecke, difaaci dabcan Spurs center back dhilaan jeclahay. Adi mid kamid ah kii Brighton kan Spurs mid uu ahay, kubadda lugaha kaga sii dhacday iyo mid Japanese offside ma aysan, marka goolaya looga sii boodo, kubadda waxay noqotay 1-1. Waxyar kadib Summerfield oo digniin qaato oo lisdhahay hala bedelo, waxaa isdhahay ama Roose qaataabo, kubadda waxaa soo qaatay Gravenberch, kubaddaas 100% sameeyay, laba kasoo dhex baxay, Summerfield siiyo Sano gudaha usoo qaatay. Horta waxaan kala yaabay ciyaaryahan left back oo lug bidix ku ciyaaro. Inta badan waxaa la rabaa ninka raacan inuu bidixda ka raacdo. Wuxuu gudaha soo galsheen, gudaha markuu soo galay saan u leexsada, alaab khatar u dhashay, xerada ganaaxa ku dhex jiray, geesuu ka dhigay, goolayaha maba qaban karin. Goolayaha lagu magacaabo Suzuki caadi ma warkaas yaa qabmitid waayo oo Parma goosh u qabta. Hadda waxaan arkaya Aston Villa rabaan transfer ku sheegna maalin kasto. Kooxaha Talyaaniga kan ma arkaan miya? War sun waa ninkan waxaa waa haddii Aston Villa helaan Emiliano Martinez waa kaga maarmi karaan, kaasoo Juventus kusii jeeda. Marka ninkaas Jabaaniiskan waa dadaal, goolayahan caawa wuxuu celisha caadi ma ahan. 2-1 horan ciyaarta qabteen. Waxaan kala yaabaa Ronald Koeman damiinsana. Koeman wax ma barto, Koeman wax ballar wax ma barto. Holland 2-1 waa ciyaarta. Maxaa ciyaartoyd u bedelay? Hebel bedel, kan bedel, kan bedel. Raggii laga cabsanayo weerarka dhan kulli waa bedelaba. Wuxuu isdhaa difaac gal, banooni maal difaac la galaa. Jabaaniiskan oo ta'da ciyaar se u ciyaaraan malay difaac markuu galo Holland markaas ugu dambeysay 5 daqiiqo ugu dambeysay lix kale lagu daray. Adi waa la kuusnay markaan kadib aa koorna lagu helay, koornada lasoo tuuray, xariifa madax ku dhuftay oo Jabaaniis ku kale madax kaga sii dhacdo. Jabaaniiska dhalatay Daichi Kamada goolka loo qoray, inkastoo laakiin difaaca saaxiibkiis madax kubadda uu ku dhuftay. Wallahi Jabaan waa dheeleen. Waxaan kala yaaba kubadda si isugu baasayaan, iskuma qaylinayo, dheesha ma quustaan. Waxa waa xulalka qaarkood markii gool laga dhasho waa niyo jaban, waa soo bareejeen, waa laga dhashay, maba niyo jaban, waa soo raadsheen, ciyaarta 2-2 ka dhigaan. Saa darteed marka kulanka 2-2 kusoo ilaaday, fair result, natiijo cadaalad ah waaye. Holandeeskana guushay qaadala, macalinka ka dhiibe. Waxaa la rabaa inuu ciyaartoydiisa ceshto, qaab weerar u ciyaar, difaac galow isdhehe, kolay dhibcaha waa iska dhiibay. Laakiin Jabaanna credit ay leeyihiin. Weliba xataa waxaan arkaya tan iyo 2019 Jabaaniisku waxaa le dalalka Yurub guuldarmaba aysan kala kulmin. Meeshan waxaa waaye xogahan waa la iska helayaaba. Jabaan hadday arkaan dal Yurub waa iska dhacshaan. Tan iyo waxaa leeyahay 2019 arkaya xogaan kaga jeeday shabakadaha kala duwan, waaba lismari la Jabaaniiska da Yurub arkaan. Yaan dhow xataa maray Jarmalka kulan saaxiibtinimo afar kaga badsheen, dal kale waa garaaceen. Yurub waaba ka adagyihiin. 2019 ilaa hadda Jabaan guuldar Yurub ma aysan kala kulmin. Marka cayaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. World Cup dhafar habeenada noo yaalo. Hadda kuwa kale sii bilaabana, ummad kale ilaahay yaa soo jeedi karo. Waxaa ciyaaraha 10 sac bilaabane, tu kale waxay bilaabaneen bariis aroortii ay bilaabaneen. Waxaas wargeysa isugu imaan doona insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.